Dambeyn, Madaxweyne Trump waxa uu saxiixay amarkii lagu fulin lahaa Strategic Bitcoin Reserve ee dalka Maraykanka. Orderkaas madaxweynaha qalinka ayuu ku duugay. Maanta oo Friday ee Jimco ahna Aqalka Cad waxaa ka dhici doona Crypto Summit. Waa kulankii ugu horreeyey ee looga hadlayo crypto iyo Bitcoin iyo wixii la xiriira lacagaha digitalka ee ka dhaca Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaa hogaaminaya Madaxweyne Trump, waxaana kasoo qayb galaya mostly dadka ugu caansan suuqa cryptocurrency ay ka mid yihiin CZ oo ka mid yahay maamulaha ama founderka Solana, Coinbase. Kumanaan kun oo qof ayaa kasoo qayb galaysa oo suuqan cryptocurrency-gana caanka ah, wax badanna kasoo qabtay. Marka maanta oo Jimcaha waxay ka mid tahay maalmaha suuqa ugu weyn ee big day u ah suuqa cryptocurrency-ga. Waxaa la rajeynayaa marka suuqa guud ahaan in maanta iyo wixii ka dambeeya uu dhaqaaqii la filayay uu samayn karo. Weliba bull runka aan wax badan sugaynay oo usoo guurguurinaynay, wax badan u dulqaadanaynay, u adkaysanaysay, laga yaaba adoo minus ku jira inaad hantidaada iska iibinin oo weli aad sii adkeynaysa, cagaha dhul ku haysay. This is your time, waqtigaagii hadda ayuu bilowday. Saxiixan iyo wixii ka dambeeya, dowladda Maraykanka waxay samayn doontaa marka inay maalgashi badan ku sameyso Bitcoin iyo projectyada waaweyn ee digitalka, lacagaha digitalka sida Ethereum iyo Solana, iyo inay aad u maalgashtaan. Weliba lacagta ugu badan Bitcoin ayay gelin doonaan. Marka xilligan wixii ka dambeeya, projectyada ugu weyn oo ay dhaqaaqa ugu badan samayn doona, faa'iidada ugu fiicanna laga samayn karo, sida haddeertaan mostly newska dhan ay sii sheegayaan, waa projectyada laga leeyahay dalka Maraykanka. Made in US projectska ah ayaa mostly faa'iido fiican laga samayn doonaa sanadkan, oo weliba lacagta ugu badan la rajeynaya inay soo geli doonto. Marka kumanaan project ayaa jiraan oo dalka Maraykanka laga leeyahay oo crypto projects ah. Haddeertaan guud ahaan market capkooda wuxuu maraya, sida ku muuqato, $444 bilyan oo maraya marka laisku daro guud ahaan projectyada laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxaa muuqaalka marka kugula wadaagi doonaa ilaa sagaal project oo mostly aad iyo aad muhiim u ah, sanadkana la filaya inay faa'iidada ugu fiican ku samayn karaan 2025. Weliba bull runka saxda hadduu bilaawdo, altcoinska aan kula wadaagayo waa altcoinska ugu saameynta badan, dhaqaaqa ugu badanna samayn doona sanadkan 2025. Waxaan kasoo bilaabi doonaa marka midka ugu hooseeya ilaa aan ku imaano midka ugu sareeya ee projectada dalka Maraykanka laga leeyahay. Waxaan ka bilaabaynaa marka projectiga Render. Render haddartaan sida ku muuqato wuxuu marayaa 3.75 ayuu marayaa haddartaan, 8.1% ayuu hoos u dhacsan yahay 24 hours kala soo dhaafay. Projectigan Render wuxuu ka mid yahay projectada laga leeyahay dalka Maraykanka, la filayo weliba sanadkan 2025 inuu dhaqaaq fiican sameyn karo, weliba ilaa 10x iyo ka badan inuu sameyn karo ayaa la filaya sanadkan 2025 haddii bull runka saxda si saxa uu bilaabo. Render wuxuu ka mid yahay projectada rajada fiican laga qabo ilaa $30 ilaa $40 inuu kor usoo dhaafi karo. Rajo fiican ayaa laga qabaa. Xilligan hadda sida kuu muuqato Render uu pricekan $3.7 uu joogo, wuxuu bixinayaa marka chance aad iyo aad u ballaaran ayuu bixinayaa oo entry point fiican waa, weli meel fiican oo lagu geli karo ayuu joogaa. Waxaa laga yaabaa 3 bilood kadib inaad aragto Render oo mostly jooga xilli aad geli karin, $20 kor u dhaafay inaad aragto ayaa macquula 3 bilood kadib. Marka hadeertaan ayaad u baahan tahay mostly inaad baagaaga kasii qabsato Render oo xilli fiican, chance fiican uu bixinayo ayaan joognaa hadeertaan. Hadda wuxuu marayaa market cap ahaan $1.9 billion ayuu marayaa. Projectyada dalka Maraykanka laga leeyahay mostly lacagta ugu badan sanadkan ayaga ayay geli doontaa, maxaa yeelay dowladda Maraykanka hadda waxay usoo jeesatay in mostly ay investment fiican ku samaysato ama maalgashato lacagahan digitalka guud ahaan. Dalka Maraykanka dadka ku noolna sidoo kale waxay xoogga saari doonaan in lacagaha digitalka mostly ay maalgashtaan. Waxa ay ka bilaabayaan waxay tahay waa projectyada dalka Maraykanka laga leeyahay. Waxay isticmaalaan mostly dadka Maraykanka ku nool Coinbase. Coinbase waxaa ka diiwaan gashan mostly projectyada ugu caansan oo ugu horeeya waxaa ka mid ah projectyada laga leeyahay dalka Maraykanka. Ma fahan? Waxooda ayay xoogga saarayaan. Marka Render wuxuu ka mid yahay projectyada adigoo Maraykan ku nooleen xataa aad maal gashan karto. Adoo $3 ku galay, haddii uu 10x kuu sameeyo, $30 kuu gaaro, xataa faa'iido fiican ka samayn kartaa. Ma fahan? Sanadkan Render projectyada weli hadeertaan under value-ga ah ee faa'iidada fiican laga filayo sanadkan ayuu ku jiraa. Haddii altcoin seasonka oo si saxa u bilowdo, Render faa'iido fiican ayaa laga samayn karaa. Sidoo kale xasuuno mar walba cilmi baaristaada samee, researchkaaga si dhaba oo deep down u sameey, kadib go'aankaaga ku maalgasho. Haddii marka aad jeclaan lahayd inaad suuqan si fiican u fahanto oo aad mostly deep down u fahanto, waxaa kuu diyaarin koorso dhammaystiran oo aad ku baranayso guud ahaan cryptocurrency investment, si fiican aad u baran doonto sidaa u samayn karto investment caqliyaysan, faa'iido badanna aad uga samayn karto suuqan, projectada yaryar ee hadda bilowga ah, project fiicanna ah ee la filayo mustaqbalka faa'iidada fiican samayn kara aad ku baranayso. Sidoo kale community group ayaa jira Oo course-ka la socda oo aan ardayda kula wadaagno projectiska, sidaasoo kale faa'iidada laga sameyn kara sanadkan, meelaha fiican gaari kara, weliba u badan AI projectiska iyo RWA projectiska sanadkan la filayo dhaqaaqa fiican sameyn kara. Haddii aad jeclaan lahayd marka communitygaas growing sameynayo iyo courseskaas inaad qaadato, hadeertaan qiimo dhimista bisha Ramadaan ayay ku jirtaa courseska. Waxaan ku sameynay 41% qiimo dhimis ayaan ku sameynay, annagoo uga faa'iidaysanayna fadliga bisha Ramadaan darteeda ayaa waxaan ku sameynay qiimo dhimis 41% ah. Haddii marka aad jeclaan lahayd courseskaas inaad qaadato, hadeertaan nala soo xiriir lambarka muuqaalka descriptionkiisa yaala ama commentiga koowaad, si degdeg ah ayaan kugu soo jawaabi doonaa haddii la admidmo. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontid qiimo dhimistaas bisha Ramadaan awgeeda. Projectiga xiga waa Near Protocol. Near Protocol hadda sida kuu muuqato wuxuu marayaa $3 ka hooseeya, waa 2.9, 6% ayuu hoos u dhacsan yahay 24 hours kala soo dhaafay. In a week, usbuuc gudihiisa inaad aragto Near Protocol oo meeshiisii kusoo laabtay. Maxaa yeelay hadda shirkan dalka Mareykanka lagu qabanayo maanta Friday, Jimco ah, haddii uu si rasmi ah usoo gabagaboobo oo ay kasoo baxaan go'aamo badan, waxay u badan tahay mostly projectyada waaweyn oo dhan inay dhaqaaqi doonaan. Near Protocol wuxuu ka mid yahay mostly, haddii aad ogtahay, waa big project, weliba hogaanka u haya categorigan AI-ga hogaaminayo waa. Ma fahamtay? Marka haddeertaan under $3 ayuu marayaa, market capkiisa wuxuu marayaa $3.5 billion ayuu marayaa. Weli waa points fiican oo lagu geli karo, entry point fiican waa haddeertaan Near Protocol oo jooga $3 iyo wax ka yar, waa chance fiican oo entry point fiican lagu geli karo. Haddii aad isla fiirino 3 bilood lasoo dhaafay, meelaha ugu dheer uu gaaray $7.5, almost $8 uu gaaray. Hadeertaana $3 ku hooseeya sida kuu muuqato. Marka haddii projectigan uu dhaqaaq fiican kuu sameeyo adoo ku galay $3 iyo wax ka yar, oo xitaa 10x, maybe 5x meelaha ugu hooseeya uu kuu sameeyo, faa'iido fiican ka samayn kartaa. Balse xasuusnow, sanadkan 2025 crypto iyo lacagaha digitalka waxaa la rajeynaya, rajo weyn laga qabaa in lacagta ugu badan abid ay soo geli doonto. Maxaa yeele hadeertaan dowladihii waaweynaa ayaa ku tartamaya, ku loolamaya inay investment fiican ku samaystaan lacagahan digitalka. Shirkadihii waaweynaa, dadkii billionaireska caanka ahaa ayaa ku tartamaya. Marka Near Protocol wuxuu ka mid yahay marka projectyada hadeertaan under value-ga ah, laakiin 3 bilood, 6 bilood iyo sanad kadib aad arki doonto asagoo meeshaan meel ka dheer joogo. Hadda marka weli opportunity haysataa aad investment fiican ku samaysan karto. Wuxuu joogaa 2.9, entry point fiican oo bixinaya weli Near Protocol. Mar walba xasnow, go'aankaaga ku maalgasho iyo cilmi baaristaada. Kuwanka xiga aan isla eegayna muuqaalkan, kana mid ah projectyada dalka Mareykanka laga leeyahay, sanadkaana la filayo dhaqaaq fiican kuu samayn kara, waa Avax ama Avalanche. Avalanche sida ku muuqato hadeertaan waa $20 pricekeeda, $20 ay joogtaa, 6.7% ayay usu dhacsantahay 24 hours kala soo dhaaf. Suuqa guud ahaan maalmahan daadasho ku jira, hoos u socdaa. Avalanche waxay ka mid tahay projectyada bilooyin yar ka hor $40 kor u dhaaf, 50, $55 joogo, hadeertaana $20 ay maraysaa. Ma fahan? Adoo xitaa inta ku galay, hadday $50 ku gaarto, profit fiican haysataa. Projectkan Avax hadeertaan wuxuu joogaa entry point fiican oo bixinaya weli. Market capkiisa $8.5 billion waa. Projectyada waaweyn meel fiican soo gaaray, balse hadeertaan suuqa dib u soo laabashada uu sameeyey darteed ayadana waa soo daadatay Avax. Weli marka entry point fiican ay bixinaysaa. Haddaan isla fiirno 3 bilood u dambeysay Avax meelaha ay gaartay oo ugu dheer, haddaan isla fiirino, sida ku muuqata hadeertaan waa $55 ujeedaa. December 13-keeda $55 ay gaartay. Haddaa fiirisid last year, haddaa fiirisid waa down, guduud waaye, laakiin meelaha ugu dheer ay tagtay tay ahayd almost $60 kor u dhaaftay last year. Ma fahan? All time highgeeda marka Avax waa 144.9, 2021-kii gaartay. Sanadkan 2025 marka waa sanadka la filayo all time highgan inay dhaafi karto Avax. Imagine adigoo $20 haddeertan investment fiican ku samaystay Avax ay gaartay xitaa $150 hadday kuu gaarto. Imagine faa'iidada aad ka qaban karta. Projectkan Avax wuxuu ka mid yahay projectyada dalka Mareykanka laga leeyahay ee sanadkan faa'iidada fiican laga filanayo. Cilmi baaristaada samee, go'aankaagana ku maalgasho, Avaxna indhaha ku haya. Projectiga xiga isla ergeyno waa Sui. Sui had sida ku muuqato waa 2.8 pricekiisa, 2.8 ayuu maraya hadeertaan, 5.5% ayuu sare u kacsan yahay. Saddexda projectii hore isla soo aragnay down ayay ahaayeen, laakiin Sui up waay sida ku muuqato, profit ayuu sameynaya, sare u kac ayuu kusoo laabanaya, dib ayuu usoo laabanaya, waa uu soo kabsanaya. $9 bilyan ayuu maraya market capkiisa hadeertaan Sui. Sui waa projectiga lagu tilmaamo the next Solana, big project waa. 2024 wuxuu ka mid ahaa projectyada dhaqaaqa fiican soo sameeyey, hadeertaana la filaayo meesha meel ka dheer inuu sii gaari karo. Weliba xasuusnoo, Sui wuxuu ka mid yahay projectyada rajada fiican laga qabo in maybe ilaa 10x ay samayn karaan sanadkan 2025, ilaa $20 inuu gaari karo haddii extremely investment fiican oo lacag aad u waalan ay soo gasho.
Maybe in 50-ka uu gaaro meelaha ugu dheer sanadkan Sui, laakiin 25 ilaa 20 waa meelaha logically uu gaari karo Sui sanadkan 2025. Maybe haddii suuqan bull runka saxda uu si sax u bilowdo, Sui wuxuu ka mid yahay projectyada rajada fiican laga qabo ilaa $20 inuu gaari karo. Hadda si ku muuqato 2.8 ayuu maraya. Hadduu 10x sameeyo, $28 uu tegi karaa, almost waa $30 macnaha. Haddii aad mostly ka mid ahayd dadka muuqaaladeena inta ugu badan daawado Sui, waa xasuustaa, waa dareemi kartaa inta muuqaal aan kusoo sheegnay Sui. Waa project legit ah, la hubo, dhaqaaqna sameyn kara sanadkan 2025. Haddii marka uu bull runka si saxa u bilowdo, absolutely projectkan wuxuu ka mid yahay projectyada faa'iidada kuu sameyn kara. Adartaana undervalue ee weli meel hoose joogo. Mar walba xasuusno in baaristaada samey, go'aankaagana ku maalgasho. Okay, projectiga xiga ee most important projectska ka mid ah waa Chainlink. Hadeertaana undervalue waa weli sida ku muuqato, $17 maraya, 2.1 ayuu hadeertaan hoos u dhacsan yahay, down uu yahay sida ku muuqato. Marka market ahaan $10.8 billion ayuu maraya Chainlink. Chainlink wuxuu ka mid yahay categoryga RWA. RWA sanadkan waxay ka mid tahay categorieska guud ahaan suuqa cryptocurrency-ga ee dhaqaaqa fiican laga filaa, investorskana mostly aad u maalgashan doonaan. AI ayaa kow ah sida hadda la rajeynayo sanadkan 2025. RWA ayaa mostly second ah. RWA category marka imaatay, marka Chainlink waa projectiga ugu horeeya hogaaminaya, mostly investorskana projectiga ay lacagaha ugu badan gashan doonaan waa Chainlink. Chainlink indhaha ku hay, sanadkan dhaqaaq ayuu samayn karaa, meel fiican ayuu gaari karaa haddii uu suuqan si sax usoo laabto, bull runka saxda u bilaawdo. Chainlink wuxuu ka mid yahay projectyada dhaqaaqa fiican kuu samayn kara, faa'iidada fiican ka samayn karto. Haddaan isla fiirino, last year meelihiisa ugu dheeraa uu gaaray waxay ahayd $28, almost $30 uu gaaray, $29, $30 ayuu gaaray sanadkan, sanadkii ugu dambeeyey. Hadeertaan si ku muuqato $17 uu marayaa. Waxaa laga yaabaa inuu kasii hoos maro intaan uu $15 gaaro, waa macquul. Laakiin projectgan wuxuu ka mid yahay projectyada dalka Mareykanka laga leeyahay dhaqaaqa fiicanna sameyn kara sanadkan 2025. Chainlink indhaha ku hay, weli under value ayuu joogaa Chainlink. Price wise Chainlink dhaqaaq ayuu samayn karaa. Coinka xiga marka ay ka mid ah projectyada laga leeyahay dalka Mareykanka dhaqaaqa fiicanna sameyn kara sanadkan, weliba rajada fiican laga qabo, waa Cardano. Cardano haddii aad mostly ka mid tahay dadka Twitterka iyo newska aadka u akhriya, Cardano waxay ka mid tahay projectyada aad iyo aadka loo xiiseynayo. Weliba uu hadirtaan mararka qaar xataa Donald Trump uu soo qaato. Weliba xasuusnaha sidoo kale projectyada aan kula soo wadaagayo dhan waxay ka mid yihiin projectyada tax freega noqon doona dalka Mareykanka, wax canshuur aan laga qaadi doonin. Hadeertaan Cardano 0.8 ayay maraysaa, almost $1 ay ka hooseysaa, 8.1% ayay hoos u dhacsan tahay 24 hours kala soo dhaaf. Cardano marketka ahaan $31 bilyan ayay maraysaa, market cap ahaan $31.5 bilyan ayay sii maraysaa. Aad iyo aad market capkeeda u weyn yahay, balse logically waxaa macquula sida XRP oo kale inay samayn karto oo mostly 100 bilyan xataa ay kor usoo dhaafi karto Cardano, waa macquul. Sanadkan 2025 rajo fiican laga qabaa Cardano. Mafahant? XRP haddii aan wada xasuusano, November meelahan iyo meel ka hooseysa joogtay, waxay joogtay $28 bilyan ay joogtay November 2024, xilligii doorashada Mareykanka oo Donald Trump ku guuleysanayo. Waa u tegi doonaa XRP. Dhaqaaq fiican oo waaliyay samaysay, ilaa $130 bilyan ay gaartay. Wax bil ka yar ayaa waxaa kusoo gashay almost $100 bilyan. Extremely dhaqaaq fiican ay samaysay. Marka maybe Cardano sidaas oo kale iyo si ka daran inay samayn karto sanadkan 2025, ay dhaqaaq fiican samayn karto. Haddii aad ka mid ahayd dadkii ayadoo intaan ka hooseysa soo maalgashtay, absolutely legend tahay. Sanadkan projectan wuxuu ka mid yahay projectyada faa'iida fiican kuu samayn kara. Mar walba xasuusnow, haddii aad hadeertaan maal gashanayso Cardano, cilmi baaristaada samey, go'aankaaga ku maalgasho. Coinka xiga marka ay kusoo qaadan doono muuqaalkan, kana mid ah projectyada laga leeyahay dalka Mareykanka, waa Solana. Solana hadda sida ku muuqato $143.6 ayay maraysaa, 5.8% ayay hoos u dhacsantahay 24 hours soo dhaafay. $72 billion market cap ayay maraysaa. Weli market cap ahaan way hooseysaa, price ahaan way hooseysaa, opportunity ayay bixinaysaa weli. Founderka Solana haddeertaan wuxuu ka mid yahay maanta meetingka ka dhici doona White House-ka ragga lagu casuumay ee ka qayb geli doona khubarada ah ayuu ka mid yahay Solana. Marka mar walba xasuusno, Solana waa big project, sanadkan meel fiican gaari kara, dhaqaaq fiican sameyn kara, weliba projectyada waaweyn ee dalka Mareykanka matalaya ayay ka mid tahay Solana. Meel fiican ay gaari kartaa. Muuqaalo badanaa jirtay oon kaga soo hadalnay, hadday noqoto price prediction, hadday noqoto meelaha ay gaari karto. Extremely Solana $500 waa iga hor muuqataa aniga. Meelaha ugu hooseeya Solana oo $500 joogta inaa aragto waa macquul, waxba ma aha. Suuqan waan soo aragnay $293 ay gaartay.
Wax yar bilo yar ka hor $293, new all time high cusub ay samaysatay Solana. $500, $600 ilaa 800na waxba uma jirto inay gaari karto haddii bull runka si saxa uu bilaabo. Ma fahamtay? Solana sidoo kale indhaha ku hay, waxay ka mid tahay projectyada dhaqaaqa fiican kuu sameyn kara, waliba faa'iida fiican laga sameyn karo sanadkan. Projectiga ugu dambeeya isla fiirinayna muuqaalkan waa XRP. Hadda sida ku muuqato waxay maraysaa $2.5. XRP waa big project, marketka ahaan $147 bilyan ay maraysaa hadeertaan. It's not easy. Haddii marka ay sii dhaqaaqdo oo $5, $6 iyo ay gaarto ilaa $10 sida hadda la qiyaasayo, market capkeeda waa sii dhaqaaqi doonaa extremely, meesha ma taagnaanayo, meel fiican ay sii gaari doontaa. Marka XRP waxay ka mid tahay projectyada dhaqaaqa fiican kuu sameyn kara sanadkan 2025, faa'iidada fiican laga sameyn karo, dalka US na laga leeyahay, ee absolutely la hubo inay dhaqaaq fiican sameyn karto sanadkan, meel fiican ay gaari karto. Marka XRP indhaha ku hay. Haddii aad mostly awooddo inaad ka bixi karto, inaad investment fiican ku samaysato, mar walba cilmi baaristaada samey, go'aankaagana ku maalgasho. Haddii marka aad jeclaan lahayd inaad wax badan ka ogaato projectyada ka hooseeya halka dollar ee sanadkan 2025 dhaqaaqa sameyn kara, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda. Let's go.